Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kherta hawada nagala xidhiidha meel kastoo aad joogtaan. Maanta oo 26-da Juun ay tahay waa maalinka xorriyadda ay qaadatay gobolka waqooyi ee Soomaaliya, halkaas oo ay ku midoobeen haddana 1-da Luulyo ay Soomaaliya dhanba ay ku midowdo, ay isku raacday. Xalay waxaa loo dabaaldegahayay koonfurta iyo waqooyigaba meel kastoo ay joogaan waxaa loo dabaaldegahayay 26-da Juun iyo xornimadii ay ka qaateen Britishka ee gumaystaha ahaa. Xalay Somaliland waxaa ka dhacay dabaaldeg aada u xoog badan, iyadoo Muuse Biixi la sheegahaya in uu ka hadlay wadahadalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Iyadana xalay magaalada Muqdisho aada looga riyaaqay, looga dabaaldegay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xanuunka COVID-19 dartii aan kasoo qaybgelin xafladda ee xalay laga dabaaldegayay magaalada Muqdisho. Halkaana wakiil uu ogaha guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo codkiisa uu ku hadlayay. Aadna ayuu u fiican yahay madaxweynuhu. Warkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku haya saaxiibkay Cabdi oo ila jooga, ila falanqeynaya. Cabdi, oo xalay dee Soomaaliya meelay joogtaba ee riyaaq iyo boodbooditaan iyo maxaan ku dhahaa ismaxabayn ayaa ka socday xilliga ay gumaystaha Britishku uu ka qaatay gobolada waqooyi ee xalay loo dabaaldegahayay. Bisha soo socota kowgeedana ee waa dhammaan Soomaaliya o dhan baa wada dabaaldegaysa. Somaliland inkastoo ayagu ay iska dhigahan gooni istaag dowlad geesa, laakiinse weli waxaan ayidsanahay inay isku dowlad ay yihiin ayaga Soomaali iyo Somaliland ba hal dowlad ay yihiin, inkastoo ayagu dee xoogow ay aftaaga ku jiraan. Ka waran xalay Muuse Biixi muxuu ka dhahay wadahadalka Soomaaliya soo da?
Walaa horta maada waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan leenahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. 26-kii Juun waaye maanta. Marka xornimada iyo dabaaldegyada meel walba ayay ka socdaan adduunka kamid ah, wadamada America, Europe iyo meel walba ay ka socdaan, Africa, Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysa iyo meel walba iyo Addis Ababa, meel walba oo Soomaalida joogta adduunka ay ka socdaan. Marka hambalyo ayaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka Muuse Biixi Cabdi xalay xafladda uu ka qayb galay, wuxuuna aada uga hadlay xafladda iyo hambalyadii kabacdi wuxuu ka hadlay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuuna dhahay madaxweynaha hadda soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu mar labaad dib ugu soo laabtay, xog ogaalna uu ka yahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, ina waxaan isheega rajeynaynaa inay naga soo garbaxaan wixii aan qaladaad ahayna aan dhahen mar walba ay ku celceliyaan afmacaanida ay daldalayaan, waa inay wuxuu dhahay caddeyn u keenaan, si toosa nooga garbaxaan. Laakiin wuxuu dhahay anaga qadiyadeena iyo xornimadeena iyo gooni isutaageena weli waa sidiisii. Laakiin wuxuu dhahay inaan horta marka hore wada hadalnaa ka horeyso, wada hadalkana waa sii wadeynaa, diyaar ayaan u nahay. Marka wuxuu dhahay hanaga soo garbaxaan Soomaaliya, dhibka jirana ha laga gudbo, laakiin wuxuu dhahay qadiyadeena weli waa sideedii, mahadow.
Cabdi, Somaliland horta maxay tirsanaysaa? Waxaan ognahay Soomaaliya burburkii markuu u dhacay qabiil qabiil baa la isku laayay, waa la isbaabiiyey, qolo qolo u turtay male, waa la iswada cunay ilaa cunitaanka ilaa xilligan buu socdaa, uu isku bedelay ururo iyo argagixisiyo balaayo uu isku bedelay, waa la is cunaa oo koonfurta uu ka socdaa. Somaliland meel aan la burburin oo la baabiinin ma jirto. Waxay leeyihiin uun hana la raaligeliya. Maxaa laga raaligelinaya?
Walaa horta raaligelis waxay leeyihin horta dowladda Siyaad Barre ayay aad waxay uga tabanayaan inay dhameysay oo macnaha Somaliland aad u dhameysay, gobolada waqooyi dagaal badan ku qaaday. Marka taas ayay ka tabanayaan, aad iyo aad uga tabanayaan. Laakiin intii hore way mideysnaayeen, dowladda intay jirtana way mideysnaayeen, laakiin burburkii kabacdi ayagoo weli ciil qaba ayaa burburkii dhacay. 1991-diina waxay dheheen annaga waan ka go-onay Soomaaliya inteeda kale, awalna annagaa la midownay, haddana waan ka go-onay. Marka gooni ayaan isu taagayna ayay saasay dheheen. Marka Soomaaliya markii wixii ka dambeeyey waxaa ka dhacay burbur iyo dagaalo kala sokeeya ka dhacay, wax isii dabagalay iyo raacyo kale ma jirin, isku soo dhawaansho kalena ma jirin, wada hadalna dhowr mar la qabtana waa lagu guuleysan waayey. Laakiin hadda waxay leeyihiin ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan wada hadalno, laakiin waxay leeyihiin waxaan ka wada hadleyno waa inaan qadiyadeena aan helnaa, Somalilandna isheeg waa in lasii daayo ay xor noqdaan, saas ay tahay. Marka laakiin horta marka hore waa inaan ka wada hadalna ay leeyihiin oo miiska wada hadalka fariisana, wixii qalad aan tabanayna hanagala soo garbaxo. Garbixidda iyo afmacaanida maalin walba la sheegayna waxaan rabnaa ay dheheen in miiska wada hadalka la keeno. Xasan Maxamuudna waxay dheheen waa nin aad iyo aad u dadaal badan, ninkaas odagan waa soo dhaweynayna waana qadarinayna leeyihiin, mahadow.
Okay, haddaan dhinacaya aan u leexano ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee mar dhow codka kalsoonida la siiyey, waxaa la sheegahayaa in uu golihiisa wasiirada ah oo 26 dhanaa in uu badin doono oo uu kusoo dari doono afar wasiiro kore, ay 30 wasiir ay gaari doonaan. Maxaad kala socotaa arrimahaas?
Wallahi iyada naftigeeda waxaa waye horta sida la sheegaya waa sax. Waxaa leeyahay Xamse Cabdi Barre wada tashiyo fara badan ayuu ku jiraa, wuxuuna doonayaa in sheega wasiirada Soomaaliya wax laga bedelo, maadaama 26 wasiir ay ahaan jira afar wasiir lagu daro. Marka wadahadalku wuu socdaa, laakiin uun haddii afar wasiir lagu soo daro miisaaniyadda dalka ayaa sare u kacayso, dhaqaalo fara badan ayaa uun sii baxayo, wax gooniyo soo kordhaya malahan. Laakiin dadka waxaa leeyahay waa in beelaha Soomaalida la qanciyo. 30-ka sano lasoo dhaafan waxaa lagu jira in beel la qanciyo. Mar walba qolaa cabaadayso, dhehayso annaga waxbana lama siinin, waa nagala tegay, waana la xaqdareeyey. Laakiin waxaa leeyahay ballanqaadi fara badan ee dowladda Soomaaliya u sameysay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa u sameysay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ay dhaheen wasiiro fara badan ayaa siin doonaa. Marka waxaa la rajeynaya inay 60 wasiir meesha isugu imaado, 30 wasiir iyo 30 ku-xigeen meesha ay isugu imaadaan, wasiir dooliyaal. Waxaa la rajeynaya adigu ugu yaraan 90 wasiir wax ugu dhow oo ku-xigeenada iyo wasiir dooliyaasha marka la isku daro waxay noqon doonaan 90 wasiir. Marka wadan burbursan oo awoodna aan lahayn Soomaaliya inta ay ka taliyaan aan dareemi karno. Magaalada Muqdisho haddii laga baxana maamul goboleedyo ayay hoos tagaan. Magaalada Muqdisho iyo aageeda haddii maanta la dhaho 90 wasiir ayaa ka shaqeynayso, culeyskeeda ayay leeyihiin, qarashaadka iyo dhaqaalaha faraha badan oo ku baxayn waa dareemi kartaa. Wadankiina abaaro fara badan ayaa ka jiro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Soomaaliya xaalkeeda hagaajiyo, laakiin culeyska wuu sii badanayaa haddii wasiirada la kordhiyen. Waxaa wax gooniyo hadda soo kordhaya lama ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xafladii xalay ka socotay magaalada Muqdisho kama uunsa soo qeybgelin xanuunka COVID-19 daraaddii. Wuxuuna sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe in uu asaga oo afkiisa iyo afka madaxweynaha labaduba ku hadlahayo inuu madaxweynaha hambalya shacabka Soomaaliyeed uu ooga sido, afka madaxweynahana uu ku hadlahayo, madaxweynuhuna uu ummadiisa shacabka uu u turahayo inuu dhex imaado oo COVID-19-ka oo aad si dhow lagu kala qaado in laga yaabo in hadduu halkaa u imaado inay shacab badan ay qaadan. Saas darteed madaxweynaha isagu wuu fiican yahay, laakiin wuxuu ka baqay inay dhibaato ay soo gaadho dadka shacabka, saasuu ayuuna ooga baaqday. Ayadana maxaad kala socotaa?
Wallahi horta madaxweynaha waxaa leeyahay sidii hore ma ahin, xaaladiisa way soo hagaagaysaa, laakiin maadaama cudurka uu hayo oo waqti dhowna laga helay, inuu kusoo degdego isheega xafladaha iyo meelaha dowladda isugu imaada ayuu diidayaa. Marka uu soo diray hambalyada meeshiisa ayuu kasoo diray, wuxuuna soo wakiishay Sheekh Aadan Madoobe. Maxaa la dhahaa, sida kalena beejkiisa uu kusoo hambalyeeyey. Marka waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caafimaadkiisa 100% hadda wuu soo hagaagaya. Hambalyadana waxaa waaye wuxuu kaga qayb qaatay isheega qadka telefoonka iyo beejkiisa iyo Twitterka intaba uu soo dhigay. Sheekh Aadan Madoobena inuu wakiilka ahayo madaxweynaha ayuu halkaas hadal ka jeediyey. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa la gudageli doono hadda wixii ka dambeeyo waa magacaabista golaha wasiirada iyo xubnaha dowladda ka dhiman. Marka shaqo adag ayaa u taal hadda dowladda Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa in meel fiican ku dhamaato, wasiirada Soomaaliyana mar dhow lagu dhawaaqo. Marka hadda waxaa leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ballanqaadyo fara badan lala galay ayaa waxaa laga cabsanaya markii wasiirada lagu dhawaaqo inay qayle iyo bilaabaan sidii lagu yaqaanay, gadood fara badanna ay sameeyaan, mooshinadii iyo wixii la sheegayana. Waxaa leeyahay madaxa mooshinada ayaa meesha jooga, Sheekh Aadan Madoobe. Waa dowladdii ugu mooshinka badneed waqtigii asaga risaaraha ahaa, marka waqtigu asaga ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxaa leeyahay waa nin mooshinka ku dheeray, waxaa laga baqaya in moshino fara badan ay Soomaaliya ka dhacaan, laakiin waxaan ka war dhowrnaa waa wasiirada faraha badan ee la magacaabi doono, Mahadow.
Okay, kaasi waxaa saaxiibkii Cabdi Badana waa falanqeeya arrimaha Soomaaliya. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.